Welcome guys. Alla soo dhawaado. Alla soo dhawaado. Barnaamijkana ha la sii share gareeyo. Welcome, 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 welcome guys. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamaya dhammaantiin. Maalinimo wanaagsan. Soo dhawaada guys, soo dhawaada. Soomaalidu aad bay isu eedeysaa. Aniga garam garam ah, dabeecad waxaan leeyahay walaaladay aad baan u jeclahay. In qof waxa iga sheegto ma jecli. Aadan Cali Maxamed, Cabdiweli Cabshir Sheekh, dhammaantiin waan idin salaamaya. Dhammaantiin midh midh baan idin wada salaamaya. Ma jecli marka in wax aan sheegay xoogaa la yar aqoonsado ama maxay aheeday laygu eedeeyo in aan ahay xag jir. Maanta anigaa isclean garaynaya, anigoo weliba isku clean garaynaya in aan qofka i eedeynaya, weliba group waa koox dad dhan baa i eedeynaya oo ile dalkiibaa dad siinaysaa, garam garam baa dalkii dad siinaya. Soo dhawaada guys, barnaamijkan hana loo sii share gareeyo, barnaamijkan hana loo sii share gareeyo. Marka hore horta guys, I can't help, waxba kama bedeli karo in aan runta sheego, waxba kama bedeli karo. Waan sheegaya inuu qofka jeclaado iyo in uu nacana maba aha. Waxaan u sheegayo waa runtu in ay run tahay. And guys, the truth will set you free. Runtana maankiina iyo maskaxdiina iyo caafimaadkiina xor ka dhigaysaa, way caafinaysaa. Runtu waa waxyaabaha ugu waaweyn ee qofka iimaanka leh uu ku nool yahay. Maxaa yeelay Qur-aankeena munazalka Allah subxaanahu wa tacaala mar walba uu inagana sheegayo ama dadkiisa wan wanaagsan uu sheegayo, wuxuu yidhahdaa: "In aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat." Aamanuu, rumeeyayo, rumayn. Runtu waa marka aaminka qofku inuu run sheegaya. Run haddaad diinta Islaamka aad qabsatood qaadato, xaqiiq waad rumaysay. In aladiina aamanuu kaanat lahum jannat alfirdows nuzulan. Kuwa runta sheega waxa uu deegaan u noqonayaa oy deegaankoodu ah oo ay degi doonaan oo ay ku nagaan doonaan Jannat alfirdows. Waa runtay sheegeen, runtay qaateen. Ha qaraaraato ama ha macaato, dunidoo idil ha ka hor timaado, waxba kagama gidhiisha. Iyaga waxaa la faray in ay runta sheegaan. Ilaah waxaan ka baryayaa in uu nagu daro kuwaasi runta sheegaya. Marka haddii adigii walaalkay ah run aniga iga timid xilliyada qaar, walow aanan loo baahnayn laftigeeda, haddana I can't keep in my body, ma haddana jirkayga kuma hayn karo in aan runta sheego. Haddana runtaan kugu sii qancinaya. Waxaan xoogaa contactsyo ila soo sameeyey laba qolo, specially laba qolo. Qolo waa qolada anigaan ka dhashay ee Digliya Mirifle, qolona waa qolada reer Xamarka aanu niraahno, Xamariga, dadka Xamariga ah. Horta waxaan ku hormarayaa qolada anigaan ka dhashay. Walaaladay way raalli ahaanayaan, waxay ka raalli ahaanayaan. I can't help, I will say the truth. Runta waan sheegayaa anigoon cidna uga doonayna xoolo, cidna aanan ku dhibaataynayn, cidna aanan ku damage garaynayn ayaan runta sheegayaa. Haddaad Digil iyo Mirifle tahay, dhulkaaga waa la yaqaanaa, Koonfur Galbeed baa la yidhahdaa, xuduuddaada waa la yaqaanaa. Wixii oo permanent resident ah oo deegaan ahaan iyo guryo aad yeelato ilaa iyo Bari iyo Waqooyi iyo Galmudug iyo Kismaayo iyo Gedo iyo Garbaharey iyo meel walbaad ku leedahay. Namata meelahaad bakhaaro ku yeelatay ood hoteello ku yeelatay iyo gaadiid aad ku yeelatay, that is Soomaaliya, waad ku yeelan kartaa, meel walbaad ku yeelan kartaa. Annagaba Hindiba wax nagu dhex lahayd, nagumana sheegato. Nahii badbadkii ahee ayaa wax nagu dhex lahaa, nagumana sheegtaan Soomaali ahaan. Marka haddii dabaqyo adiga aad lahayd ay Muqdisho ku yaalleen, oy Garowga ku yaalleen, oy Boosaaso ku yaalleen, oy Kismaayo ku yaalleen, oy ku yaalleen Garbahaarey, ma tihid nin intaba leh. Anaa runta kuu sheegay. Waxaad ahayd indigenous, deegaan baad ahayd, nin deegaana baad ahayde, ma ahayn owner.
Deegaankaad lahayd, nin deegaanka marti ku abaad lahayd, xoolahaaga sumad gaara oo lagu yaqaano wiilkii Digil iyo Mirifle ahaa uu leeyahaad ahayd, calaamad kuu gaar ahaad lahayd, midda jifadaad saaranaysay, taasaanu ku noolayn. Aniga I was born in Baardheere, Baardheeraan ku dhashay, kamana soo geli kara doorasho. Waan ku soo koray, waan ku soo barbaaray, intaabaan kula ekaaday, dugsi saraan uga baxay. Da'dayda inta ay jirto waxaan ahaa reer Baardheere, kamana soo geli kara doorashada. Anaa runta kuu sheegaya. Haddana waan ku qanacsanahay oo waan ogahay, maxaa yeele waxaan ahay indigenous, waa un deganaa, deegaan baan nahay, lahaashaha waa layga leeyahay. Runta in laysu sheegaa wanaagsan. Guryaha aan ku leeyahay iyo beeraha aan ku leeyahay iyo carruurta aan ku dhalayo iyo aniga inaan ku dhashay iga yeeli mayso in dhulkaa iskale. Waxaan ka galay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose. Wiilkii Baardheere ila joogay een iskuulka isla dhiganay, een dugsiga iskala soo baxnay, ilaa iyo dugsi saraan iskala soo baxnay, ee reer Baardheere, isagana Baardheeruu ka soo galay. Maxaana kala duway? Waxa dalka ka jira iyo naxliga iyo qabiilkana laga daadejiyey ayaa dhalay. Taasi aynu ku raalli ahaano. Iyadaa dhashay, way dhashay. Wuxuu hadday dhalaan, soo dhala hooyo, soo dhala hooyo, sidii loo lahaa. Wixii haddii ay dhasheen waa inaynu ku raalli noqonnaa. Masaalix baa lagu raadiyey. Walaalkayga Digil iyo Miriflow, waa taqaanaa, dhulalka kaagama qaldana. Maahmaah may ana way jirtaa. Reer Digil iyo Mirifle haddaanu nahay, waxaynu dhahnaa: "Kardadow karkaa dhumiye, kardadow karkaa ya dhumiye." Waa micnaha shaar adiga aadan lahayn oo tabal caara un haddaad subax walba sidato, midkaagan jactadka ahee kadkaduudan eed adiga leedahay ayuu kaa luminayaa. Anaa runta kuu sheegaya. Waxaana kuugu daliila intaad Banaadir ka daba qaylinaysid ood leedahay Jubbaland baan leeyaho, Kismaayo aad ka daba qaylinaysay, ood Caabud Waaq lahayd ha nalooga doorto Galmudug senator iyo dhulkaanu leenahay aad lahayd, ood khaylkhaylinaysay, Shabeelladii Hoose oo dhan baa kaa maqan oo tagtay. Anaa runta kuu sheegaya, oo idil baa tagtay. Kardadow karkaa dhumiye, kuwaagii baad isu hayn la'da. Bakool baa lagu darayaa, Yeed bay ahayd, waa tii la odhanayay waxaa lagu darayaa, maxay aheeday, Etoobiya. Adigaa waa dhulkii weliba aad deganeedoona lagu soo duulin ayaa la leeyahay Etoobiya lagu darayaa, ayaa waxaa la leeyahay mustabaqa keen. Iyadii baad ku sugan tahood weli raalli centerka gobolka Baay, Koonfur Galbeed gacan kuma haysid. Magaalo madaxdii adiga aad lahayd ee Koonfur Galbeed gacan kuma haysid. Middii ku-meelgaarka ahayd eed haysay tan la keenuu uuraal kugu qasbay, uu ku yidhi kana dooro, kaana nu kama odhan kartid. Iyadiibaa kaa aradan, iyadiibaa kaa lumaysa. Markaasaad u doodaysaa in aad leedahay gobolka Banaadir 10 iyo 20 degmo aad ku leedahay intaas. What the hell is going on? War aaway beerahaagii? Aaway dhulbeereedkaagii? Aaway aseendooyinkaagii? Aaway waxaagii oo idil? You forget it. Kardadow karkaa dhumiye. War kuwiinniibaa lunsan, kuweenniibaa lunsane. Iyada aynu u cidayno, iyada aynu raadsanno. Banaadir waxba nagama gelin. Soomaali isu timidoo la yidhi welcome, guryo ka dhisa, ku nool, suuq nala siiyey buu ahaa. Guri haddaan ka dhisanayni oon badarkaan Baydhabo iyo Ufurow iyo Qansax Dheere iyo aan ku tacabnay aan qaadaynoon ku iibgeynaynon meesha ku iibsanaynay, micnaheedu ma aha in aan aniga lahaa. No, suuq market bay ahayd, market. Dad baa oggolaaday Soomaalidu hantideeda ku aaminto. Naxnu aamin, innagaa aamina. Haddaad idinka is aamini weydeen, halkan isugu imaada, wax ku iibsada idinkoo aamina. Dhulkii sidaabaa lagu tegay, sidaabaa wax lagu halgankiibaa kuu soo haray. Aa hebelow shaqaawadiin iyo intay kan ahayd iyo.
Oo idil iyo waxan oo idil soo bilaabay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan buu ahaa. Soomaaliya ma Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baale yaanu siinaa? Maxamed Cabdulle Xasan miyaanu Soomaaliya oo idil isaga miyaale? Saa raggii halganka bilaabay buu ahaa. Ma isagaan siinaa dalka? Ma isagaa leh dalkan dhan? Ma isagaan kira uga jirnaa? Marka dee sidaa bay noqonaysaa haddaad tiraahdo maalin hebel baa awowgii ahaa dagaal SYL buu ku jiray. War qaybta wuxuu kaga jiray dhulka adiga aad joogtood leedahay ee Koonfur Galbeed, qaybtii kaga soo aaduu kaga jiray. Muqdisho ma ahayn wuxuu badbaadinaya, Soomaaliya bay ahayd wuxuu halganka u ahaa. Soomaaliya bay ahaydee Banaadir ma ahayn. Anaa runta kuu sheegaya, halyeeyadayadii Soomaaliyaaba tirib tirib ku jirtoo laalaaday, iyadaa la badbaadsanayay, laysu yimi, la badbaadsay, lana kala badbaadsay. Ha lagaa kala badbaadsado walaalkaygiiyo, intaa horta iiga qanac. Kardadow ay karkaan dhumaynay. Shabeellada Hoose raadso haddaad leedahay dadka haysta iyo dadka reer Banaadir iskale oon iri iyagaa aan iri ayaa hayb ahaan isu soo jeeda oo isu soo xiga, iyagaanba laystusin. Anaa hadda kuu sheegay, laysmaba tuso. Labadaasoo is haysta Banaadir lagu murmi lahaa, labadaasoo is haystoo heshiisa miyaaba Soomaaliya axad kale ka talin lahaa? Labadaasoo is haysta ood isku tuhmayso, anaa kuu dhawaajinayaa. Weliba maalmahan waxaan bilaabay inaan qabiilka ka dhawaajiyo. Mararka qaar inaad ka dhawaajiso dee ceeb maaha in qofka aan Habargidir yiraahdo ama aan Shiiqaal iraahdo ama aan Mareexaan aan Majeerteen iraahdo. No, caay maaha. Hadday caay tahay qofka abaaba caayan saa isagaa yidhaahda aniga hebel Majeerteena Raxweyn ah, isagaaba yidhahda, isagaa is caaya, aniga ma caayaya. Habargidir iyo Abgaal oo heshiis ah saa waa dadkaad isku tuumayso oon leeyahay dhulka iyagaa iskale dadkaan lahaa. Waxaad isku tuumaysaa Habargidir oo Shabeellada Hoose iyo halkaa iyo kaa haysato iyo ayaga isleeyihiin, iyagana ku xumeeyo halkaa kaga qabso, iyagoo labadaasoo heshiis axad kale ka taliyeen walowsan axad kale container kala soo degeyn. Anaa runta kuu sheegaya, labadaasoo heshiisa waa loo heshiiyey, inaysan heshiin baana loo heshiiyey. Waa la kala qaaday, waa la kala guray, balse haddaa la karinayaa in ay midoobaan, haddaa la kuukin garaynayaa in ay midoobaan. Marka ninkaad ku tuhunsan tahay Shabeellada Hoose kaa haysta ku jahaa, beerahaagii soo dhacso, dhulkaagii soo dhacso, caasimadaadii Koonfur Galbeed soo tiraahdaa. Abgaalkii soo hadla innagaa halkaa u fadhin, Munduloodkii soo hadla innagaa halkaa u fadhin, Munduloodka duudayoo Marka laga haysto ee Marka ka hadlaya aan u siiya dhulka uu sheegay. Waa horta eeg, waxa uu ku haysto ma aha reer hebelow magaalada nooga baxa, male Mareexaanow iiga tag, Habargidiray iiga tag ma uu laha, Raxweynay iiga tag ma uu laha, war Shiiqaalay iiga baxa ma uu laha, war Isaaqow ka taga ma uu laha. Wuxu uun leeyahay bes ah, let us respect each other, aynu isqadarin, aynu isxushmayno. Wargaad ku jirtaaye iqadari inta uu leeyahay dhan wixii caasi ahaa, kariwaayga ahaa, qaarkii isbaarada noo dhigan jiray, wixii oo idinoon suud u xirnay oonu niri waa xildhibaano ay dhaafiyo ayaa Muqdisho isugu tegay. Anaa runta kuu sheegaya, iyagiibay la daala dhacayaan, iyagiibay bay leeyihiin war naga, war naga daaya, war naga daaya, iyagiibay leeyihiin. Ee cidna gaar uma haystaan. Markay hadleen haddii nin Digil iyo Mirifla oo awowgii uuraa la derdersiiyey caasimad iyo degmooyin badan ilaa iyo 15 yihiin og ka hadli waayey oo ku dhici waayey inuu ajandaha la hortago baarlamaanka iyo aqalka sare iyo midka dhaxa iyo midka hoose iyo midka daaqada ka baxa la tegi waayey, ayaa nin Darbo la yidhaahdo ka hadlaya deegaankiisuu leeyahay lagama hadli karo. Akhasu nnaas, waxaasoo kale wax loo dulqaado. Intaad igu haysataana waa intaa ku raalli noqo, anna intaabaan ku raalli noqday. Walaale, isku aabba ma nihin, isku hooyana ma nihin, qabiilkaa iyo magacaana isku damiir nagama dhigi karaan. Anigaa runta kuu sheegaya. Adiga walaalkayo halkaabaa idiga qanacaysaa.
Dhulkaagiibaa dhuminay, yuusan labiskaaga lumin. Labis dad leeyahay oo tabal caaro ah yuusan labiskaaga lumine. Kaagan kadkaduudan ee jactadka ah istaraaro u qaado, feero u qaado oo feerayso. Dhulkaaga dib ugu noqo. Baydhabo ii xoree, Xudur ii xoree, Waajid ii xuree, Ufurow ii xuree, oo maxay ahayday meel walba, Diinsoor, maxay ahayday meel walba ii xoree, Baraawe xoree. Bal maqal magaceeda, maqal Baraawe. Haddana innagaa sheeganayna, soo moogad adiga Baraawe dad dhan baa la yidhahdaa reer Baraawe oo luqad kalaba ku hadla. Innagaaba dhac dad dhacnay. Baraawe, Marko aynu raadsanno innaga laftigeena dad baynu wanaagsan. Dadkaa la juujuubay ee la dhacay een innagaba qayb ka dhacnay, Baraawaha iyo Markada iyo Ambareesada iyo aan ka dhacnay, dhulkaa aynu ka dhacnay, Janaalaha iyo aanu ka dhacnay laftiga yaga, iyaga laftigooda haddana Banaadir bay ku mashquulsan yihiin. Isla laftigoodii waa dadkan Banaadiriga la yidhahdo. Haddana iyaga reer Banaadir baa kuu soo haray. Dadka reer Banaadir ka sheegtaa kuu soo haray. Marka Jibriil Cali Sokor walaalkay waa kaa qaadaya. Dadka reer Banaadirka, reer Banaadiri dadkan la yidhahdo, horta excuse me, idinma caaye. Horta yaanan ereyada marka qofka uu ka inuu caytamayo, war ma caytamayo. Cay waa la yaqaanaa waxay tahay. Cidna ma ladiye. Walaqad karamna bani aadama, Ilaahay baa karaameeyey bani aadamku. Wa qabaa'ila litacaarafu, wuxuu yidhi ina akramakum cinda Allahi aniya adiga ka alla cabsi badan kaasaa caayan, midka cabsida Allah ay ku yartahaa caayan. Ee waxaynu ka hadlaynaa dhaqankayagii marka qaabkaanu u dhaqmaynay. Horta reer Banaadir laysa ka rabo. Soomaaliya waxay ahayd ruwaayad. Ruwaayaddii Soomaaliya waxay ka ahaa saaxiib qaybta waxay ka ahayeen, thanks, baa shaahi keenay wallah. Qaybta majaajiladay ka ahaayeen, majaajiladay ka jiri jireen. Runta in laysu sheegaa wanaagsan. Wuxuuna ahaa, waxayna ahaayeen dad business people ah, dad ganacsata ah. Waxaa kuu caddaynaysa dad waxay ahaayeen istakooray, gaar isu bax fulay, xitaa iska dhaaf Banaadirnime, Xamarnimo iska daa iyo Muqdishonime ahayd, dad iyaga isku qufulay bay ahaayeen. Haaw, Ilaah baan idinku dhaarshay, Ilaah baan idinku dhaarshay, runta in laisu sheego waa ay wanaagsan tahay. Dadka cadcad isdhexgalkanaga dadkeennan madmadow gaar bay ka ahayeen, gaar bay ka ahayeen. Iyaga unbaa is aroosi jiray, iyaga unbaa isguursan jiray. Kooda qamarjiga, kooda wax yaqaana kan kale unbuu wax bari jiray. Iyagaa unbaa isku noqon jiray. Gaar bay isu bixiyeen. Wiilkii Xaaji Cabdalla Cadnaani ha lagu daro wiilkii oo Xaaji Muudey, gabadhii Xaaji Muudey ha lagu daro, ha loo guuriyo. Arooskooda Yemanaas ka dhacaa, Yemanaa laga ridaa, Yemanaa laga tumaa. Ayagaa noocaa ahaa. Anaa runta kuu sheegaya, noocaa bay ahaayeen. Innaga waxay noogu dhex joogeen ay noogu jireen dad la magangeliyey oo business ah bay ahaayeen. Cidna ma caayaya, wallaahi bilaahi, dadkaan ugu jeclahay waa iyaga, mana caayaya. Iyagaa gaar gaar isu gaarsaday, wuga gaar bay isu bixiyeen. Waxay xataa iska dhaadhiciyeen inayan Soomaali ahayn, inaysan xitaa Soomaali ahayn. Waxaa kaloo kuu soo haray, nabadda markay jirtana bajiyahay iibiyaan, colaadda hadday timaadana way cararaan. Halkay u cararaan? Ummaddii meelo kalaa loo cararay. Innagaan kala Kenya iyo Utaanga iyaanu aadnay. Halkey aadeen? Ilaahay baan idinku dhaarshay, halkey aadeen? Ma Untaangaad Carab ku aragtay? Ma Ifo iyo Xagar Dheer baad Carab ku aragtay? Dadkii cadcadaa ma ku aragtay? No, gebigoodaba Yemanay afka saareen. Yeman wa dhulkay lahay way aadeen. Dagaalkii labada Yeman ka dhacayay, Cali Cabdallah Saalax iyo Saalax ibni kii ninkii la oranayay, dagaalkii ka dhacayay, horta nimanku inaysan fulay ahayn baan kuu sheegaya. Ma aha fulay, wallaahanan dagaal lagu gaarin oonan dhul difaacid lagu gaarin. Adag u naqaano dadkan wada birjeexa ah, dadkaan u naqaano, balse waxaa in aad adkaato oo difaac ood waxaan difaacato, waxaad ogtahay inaad leedahay. Markaad og tahay in aad leedahay ayaa dagaalkii ka dhacayay Yemen ee labada Cadan iyo Sanca, Dagaalka ee loo babacdhigi waaye, babacdhigi waaye ee Cali Maxamed ee ninkii dhintay, Allah u naxariistee, uu ku faa'iiday oo weliba Soomaaliyo idil xitaa uu ku sharfayay nimankaabay ahayd muwalidiinta la yidhaahdo. Nimanka uu ku sharfayay dagaalka ay galeen waa la ogaa. Maxamar Weynay badbaadin waayeen. Ilaah baan kugu dhaarshay, Maxamar Weynay badbaadin waayeen nimankaa birjeexa ah. Okay, dadku tuugo ma wada aha. Sacdiyo Iraankay, cidna ma caayayo. Adiga afka hayii gelin inaan qof caayayo. Qofna ma caayin aniga. Inaan idhaahdo waa dad ad adag caay maaha. Inaan iri iyagun baa isguursan jiray ma aha caay. Iyagaa istakoorayay, gees isu bixiyey. Weliba waa dad aan jeclahay. Maxamar tuugo. Dadku dagaaladu markay dhaceen, dadku dhan maaha wada tuugo oo Mudulood ah, dad Habargidira, dad hadalla soo baxayay iyaga. Dadkan cadcadkaa dad baa u gurmado. Idinka markii xoogaa tuugo inta u dhuuma, kufsi lagula kacay, wixii la dhaco, ummad baa inta isxilqaantay baa la yidhi: "Reerkaana intaa hala geeyo, reerkaana intaa hala geeyo." Subaxii bay qaxwada ku cabayaan. Ani mukulaal madooba ii joogtaa, mukulaal madow aa ii joogtaa. Mukulaal madow aa ii joogtaa. Waa mid waa markii la isxilqaamay ee vigilance group loo sameeyey, la yidhi ummadda ha la badbaadiyo, intii tagtay tagtaye, inta hartay yaanan lagu xadgudbine, dhalinyaro intaana ha la geeyo blogga, dhalinyaro intaana blogga ha la geeyo, dhalinyaro intaana blogga ha la geeyo. Magacay u bixiyeen mukulaal madow aa ii joogtaa, mukulaal madow aa noo joogtaa, dabaqa noo fuula. Waxaa kuu soo lahashaha Banaadir dhacsan. Horta kuma jirno sidaan highlightkii hore ku iri qarnigii 14aad, waxaynu ku jirnaa 21st century. Ha idinka dhaadhaco, ha idinka daadego. Maxaa yeelay haddii qarnigii afar iyo waa sida aynu wax ku qiimeynano isla leeyahay oo meel heblo waa la isla leeyahay aanu u leenahay, wuxuu fadhiyaa 14 century. Let's come to 21st century. Anaa runta kuu sheegay, 14th century haddaanu wax ku qiimayno, dalka innagaaba dhac ku haysana, dalka innagaaba dhac ku haysana. Dhegayso magaalooyinka magacyadooda, maqal dadkii lahaa, maqal. Xataa Soomaali ma aha luqad. Garbaharey ma luqad Soomaali abaa? Ma luqad maay abaa? Ma luqad maxaa tiri abaa? Waa luqadee Garbaharey? Ma taqaanaa Jajuma? Ma taqaanaa Ambrezo? Ma taqaanaa Makalango? Mashaqa, Maanamuufa ma taqaanaa? Waa luqadee? Yaa iska lahaa? Ma taqaanaa dhulkaa oo idiljilib yaa le dhinaca Jamaame? Ma luqad Soomaaliba? Yaa iska lahaa? Makalango, Maanamuufa, Mashaqa, Maleenda, Maneena yaa iska lahaa? Yaa lahaa? Meeya dadkii lahaa? Waa 14 century. Haddaanu ku qiimayno dalka innagaba yeelan mayno, ummad kalaa yeelanaysa. Innagaaba dhac ku haysana oo tuuga ah dalka dhacay. Marka ha ii sheegin in 1800 aad deganayd Banaadir, ku yeelan maysid. Ee markay abaartu dhacday, ee la dhibaatooday, ee la rafaaday, ee dhibtu dhacday, xaggeed ka aaday? That is the question mark I'm asking everybody who claiming he is the owner of the Banaadir. Qof walba oo sheeganaya inuu yahay ownerka, xaggeed ka aaday? War Soomaalidii aanan ka fogaano, qaarkood Afgooye tegey, qaarkood Geda tegey, qaarkood Garoowa tegey, ayaaba laleeyahay xabad uguma lihidiin macadin lahaadoo Ticis ka dhacay. Adigoo Cadan iyo Yeman iyo Sanca ka dhacay ayaa hadlaya. Marka war kuwii Afgooye keliya u fadhiyaa la yidhi xabad kuma lihidiin. Afgooye keliya gaaray, Muqdisho inta ka soo baxay Afgooye un fariistay ayaa la yidhi nalama lihidiin, saana lamaadnan difaacane. Wax walboo nagu dhaco markay nagu dhacayeen waadna eeganayseen. Xitaa war waxaa la yidhi hadda ka hor baa laba nin baa isdagaal feer isu qaadatay, isku qaaday. Markaasayse isu feerayeen oo la isugu eeganayay ayay arkeen in wax u arxamayaaba aysan jirin. Markaasuu mid ka mida yidhi: "Warnimo, dadkaas waxay leeyihiin kala jooga si bal un dagaalkan uu dhammaado."
Markaasuu yidhi, waa maqlaya, naga daa marka aan ka joog, kala joogana la yidhi. War xitaa maxaad u oran weydeen ummaddan kala jooga? Iyada laftigeeda saaka waxbaad ku sheegan lahaydeen Soomaaliya. War xitaa kala jooga, war saan naga daaya, maxaad u oran weydeen? Xitaa haddiinaan u gurmanin, war kala jooga, war Ilaahay ka cabsada. Culummada inta loo diro, waxaan hadda wada yaacaya, ninkii hadlaba, gabadhii heestaba ka daba boodaya. War miyaysan diin jiri jirin? Diintu xaggee jirtay? Culummadan wada Villa Soomaaliya fadhiya xaggee jireen? Maqaangaar miyaanay ahayn that time? No, way ahaayeen. Waa la isku eeganayay. Xaqa lama duudsiyo, wuu dilaacaya. Dee iminkuu dilaacaya, ka xaxaabiya, iminkuu dilaacaye. Bacdaa dhuuqso, baalweenta yaan lagaa booj beebanaysaa. Bacdiina dhuuqsada, iimaanka dhuuqsada, dhulalkiini aad dhisateen kale aad. Qof baa wuxuu ku leeyahay, war ma og tahay Soomaali hadday ka tagto Banaadir in dekedaa dameeraha lagu xaraysanayo? Saa qof reer Banaadira ooba dekedaa wax kala soo degi karaa maba jiro, maba noolaba. War iyagoo isdilayay oo maalin walba madaafiicda isku ridayay, ilaa iyo 6 saac maalinimana isdagaalayay, 6 saac markii la gaarana qaadka doonanayay, 11-ka saacna isku bilaabaya, 4-ta saac habeennana aan kala nasanna oranayay, ayay lahaayeen Olympic, Albarakaat, Kanow, Kidhaashow, xawaaladaha, wax walba, anteenooyinka ugu fiican Africa, waxaasoo idil bay samaysanayeen iyagaa lahaa. Maxaa kaga gidhiisha haddaad ka tagto adigoo jawaankaaga wata? Adigaa imaan doona oo igu biiri leh, ii biiree adigoo le. Waagaan carruurta ahayn baanu qadda biiraysan jirnay. Ii biiree, xoogaa igu shub, adigaa contractor lagaa dhigaya, adigaa imaanaya. Networka Soomaaliya ka shaqeeya iyagaas kale hadday xirtaan saaka, khalaas, khalaas. Wallaadan ayaydaa la hadlay. Runta in laysu sheegaa wanaagsan. Khalaas, way isku dhamaatay, way xiranayaan. Haye, waxaad aaminsan tahay in xoolo adiga aad geysay, innaga Soomaaliya aynu geynay Banaadir, in looga dhaqan yahay, haddii kale diifta ay ka dhacaysa. War weligoodba kuma dhicin iyagoo maalin walba isdilaya. Ee beenta yaanan iska dhaadhaadhicin, ee runta aynu ogolaano. Yaanan bilaash laysu cuqdadaysiin, yaanan la cuqdadoobin. Cuqdaddu waxbay hadlaysaa, cuqdaddu dadku way fogaysaa. Wixii kuu hagaagi lahaa cuqdadaabaa kuu diidaysa. Aanu ka soo qaadno in ay yihiin walaaladayada xitaa xoogaa yara qalbi adag. Waan idinku raacsanahay in ay yihiin dad aan in badan, in badan, in badan, ma aragtay, aanan lahayn forgiveness is forgetting, waxaan la yidhahdo tanaasulka, dad aanan lahayn inay yihiin waan idinku raacsanahay wallahi. Maxaa yeelay hadday leeyihiin qof kaleba kama taliyeen dalkan. Hadday leeyihiin, waa example baan ku siinayaa. Waddankan saddex qof oo iyaga aha soo marto madaxweyneyaala. Just Cabdiqaasim Salaad Xasan, wax kale iska daa, Mudulood kale iska daa, Hawiye kale iska daa, Habar Gidir buu ka fariisan waaye. Iyagu ka fariisan waaye, waa reerku asaga ka dhashay ayuu ka fariisan waayey. Gadaashii Cabdullaahi Yuusuf baa yimi, wuxuu laadi karana wuu laaday. Markuu ka dhammaystayna dibadaha buu ka aaday, diyaarad buu ka raacay. War Sheekh Shariif baa bedelay oo Xasan Sheekh Maxamuud baa bedelay. Iyagay maxay isu caf iyagu iyaga ka dhaqmi waayeen, iyagay ka joogi waayeen. Mararka qaar waxaanu nidhahnaa, war Farmaajaba waagu Xasan Sheekh Maxamuud ahaa mucaarad buu ahaa, war Farmaajo keligii buu ahaa. Inta Mudulooda iyo inta Hawiye ah iyo inta Hiraab ah ee ka daba raaracda ka badnay. Yes, runta in laisu sheegaa wanaagsan. Waan idinku raacsanahay taa in ay yihiin dad aanan aqoonin isu tanaasulka, iyaga aanan isu tanaasulayn in ay yihiin, anaa kugu raacsan. Laakiin maantaanu ka shaqaynaynaa inay isu tanaasulaan, innagaa ka shaqaynaynaa. Waa sir naga fakan rabta, anaa runta kuu sheegaya. Haddaanu nahay reere cuqdad leh, sir baa naga fakan rabta. Maantaanu ku qasbaynaa in ay isu tanaasulaan. Mid xabsi ka geli, mid ka weerar, mid ka soo xir, mid halkaa ka gee, mid miidiyaha kacay. Kii xil soo qabtayba maalintuu dhashay ilaa ay maalintuu dhimanayay muhallig ey ah oo nacalad ah oo najaas ah ka dhig. Ma dalkiiba dadka ay ka degi laayihiin iyaga ka dhig. Innagaa midaynayna. Anaa runta kuu sheegay, dagaalku darbadu marmarka qaar bay ku midaysaa. Maxay ahayd shirib waxaan maqlayay dhahaya waagii Amisomtay ahayd, hadday ku tunto 10 wiil tolkaagii aaway waystiraa.
Hadday ku tunto 10 wiil, tolkaagii aaway? Waystiraa 10 ma ahee, 70 meeyaan ku garaacayna. Anaa runta kuu sheegaya. Meel war labada isku necb maanta waxaa isneceb, anaa runta idiin sheegaya, Axmed Madoobe iyo Deni iyo Farmaajo laysma tuso. Saddexdooda haddana waxay ka siman yihiin nacaybka ummaddan kale way ka siman yihiin. Banaadir baa istaagtay, nimankiibaa heshiiyey, kasii neceb yihiin, ayay kasii neceb yihiin. Lafta Gareen ku dar, ayay kasii neceb yihiin baa ku yiri. Anaa runta kuu sheegaya. Iyagana ma laystuso, saddexdoodana laysma tuso. Anaa kuleh, haddaad u malaynayso Daarood inuu kugu soo duulay, midda iyaga dhexdooda ka tafan eeg, kuguma soo duulin, idinkumaysan soo duulin. Reer Banaadir, Soomaalaa idinku soo duushay, horaan kuugu sheegay. Haddana waxaynu ka wada simannahay innagoonan is arki karin oo keenna kan kale uu neceb yahay, ayaa haddana waxaan ka simannahay one nacayb, hal nacayb oo idinka idin gaara. Marka ayaanu ka simannahay. Marka isu tanaasuli lahaydeenna, idin burbursan lahayna, idinkay idin jirta. Anaa runta idin sheegaya. Marka eeg, walaalahay cadcad, dalka idinkaas kale, anaa runta idin sheegaya. Dalkaad leedihiin, dalkan isagoo qaaqaawan oonan dhar qabin, dhar idinkaa u keenay. Anaa runta idin sheegaya, dhar idinkaa u keenay. Xaqiiq, abaal weyn baad ku leedihiin dalka. Nabad hadday dhacdana, mansabkii iyo heerkaad ka joogteen baad ka joogaysaan. Laakiin awalba idinkumaanan hayn in aad tihiin dad gobernatorayaal laga doorto, inaad tihiin dad, maxay aheeday, wasiir arrimo gudeed laga doorto iyo wasiir arrimo dibeed iyo laga doorto iyo dadka ugu waaweyn laga doortaba idiimaanan aqoonba. Xitaa waagii barisamaadkii dowladdu ay jirtay idiimaanan aqoon. Xaqiraadu shalay idinkumaysan bilaaban, daraad idinkumaysan bilaaban. Ganacsigaa la idiin daayay, halkaa ka dhaqmaa la idin yiri. Markabkaad rabtaan baad iibsanayseen, waxaad rabtaan baad samaysanayseen, waad dhaqmayseen, idinkaa ugu taajirsanaa. Dhereg inta naga dhereg badateen buu korkiinu caddaaday. Saa Soomaali cad aniga meelaan ku arkay waa ma aqaan. Hadda oon ismaris helnaaba weli nalaga garanayaa. Marka guys, respect ayaad naga mudan tihiin haddaad tihiin dadkiina Gibilka cad. Xushmad ayaad naga mudan tihiin. Idinka haddiinaan ahayn, innaga dalkaba ma aanan yeelan lahayn. Run, dekadahan hadda annaga aanu sheeganayno idinkaa ka soo degay. Dhulkan oo iska cawaan ah, dhulkan oo iska cawaan ah, waa 14 century baan ka hadlayaa. Dhulkan isagoo iska cawaan ah idinkaa soo degay. Anaa runta kuu sheegaya. Soomaalidu hadda way isxaxamataa oo waxay dhahdaa annaga Carab baan kasoo jeednaa oo halkaa baanu kasoo jeednaa. Wow, innagaba idinkaanu idin nahay. Congratulation, innagaaba idinka ah. Maxaa yeelay Soomaalidaas isirkeeda meel la geliya la waayey. Markaasaa la yidhi Carab bay kasoo jeedaa. Hadda waxaa la yidhi Daarood waa Carab, waa Carab, waa sax. Mahri Ismaaciil baa reer Yemeni ah, waa sax. Adigaaba Daarood ah, dalka inta ugu badan baad leedahay, madaxweynaha dalka waa adiga. Anaaba hadda ku oranayaba congratulation. Maxaabaad isaga dhigtaa nin Banaadir laga haystay iyo Garbaharey baad leedahay, Kismaayaad leedahay, Puntland baad leedahay, Garoowaad leedahay, dhulalkaa badan oo qaniga ah ee wanaagsan ee dheemantu dhex taallo ay dangiigtaad leedahay. Anaaba runta kuu sheegaya, waa Carab baa la yidhi. Hay, wiilkii Daarood Ismaaciil, alla yaa raxma, Mahri Ismaaciil waa nimanka ugu taajirsan Yemen, waa Carab baa la yidhi. Nimanka la yidhahda Dir iyaga dhan waa Carab baa la yidhi. Reer Sheekh Isxaaq waabaad aragtay, waaba Carab baa la yidhi. Cool down, guys. Dalka idinkaa iskale, not Banaadir. Soomaaliyaad ba leedihiin. We come from you guys. Annagaa muwalladiin ahe, idinka muwalladiin ma tihiin. Anaa runta kuu sheegaya. Waalidku wuu shaqeeyaa, guryuu dhisaa, beeruu sameeyaa. Yaa dhaxla? Carruurtiisaa dhaxasha. We are your children. Carruurtiinaan nahay, waynu dhaxalnay. Cuqdada iska daaya. Marka idinkaa iskale, carruurtiinaanu nahay. Maxaa yeelay haddiiba la yidhi qof walboo Soomaali ah istirkiisu wuxuu galaa Carab ood adna congratulation, carruurtaadii baa nahay, innagaa kaa dhaxalnay. Dee waxaan iska lahaan un maysid, ab baad ahayde, awlaaddaad dhaxlaysa. Marka guys, cool down, congratulation. Ceeb baad u taqaanaan, waa ogahay, sidaydoo kale. Laandheeraad tihiin, laandheeraad tihiin, laf weyn baad tihiin, gobta dalkaad tihiin. Anaa runta idiin sheegaya. Laakiin carruurtiinii dhaxashay Qeybba meel bay dhaxashaye, qaybtii ugu weynayd ha ku qabsanina dhaxalkooda, ha orana kanaanan leenahay. Banaadir keliya ha sheeganina, Banaadir keliya ha sheeganina. Soomaalidu isirkeedu waa Carab. Aw Carabow, adigaana dhalay Garbaharey, adigaa le Caabud Waaq, adigaa le Dhuusamareebtii shalay la isku dagaalaya, adigaa iskale Hargeysa, adaa le Baydhabo, adaa le Kismaayo, adaa le dhulkaa oo idil baad leedahay, adeer. Maxaad marka Banaadir ugu haysataa carruurtaada mid ka mid ah? Guys, congratulation. Marka 14th century kama hadlayno, waxaanu ka hadlaynaa waa 21st century, waa xilligii dhaxalka, xilligii kala guurka. Waa la kala guurayaa. Dalkii qiimaha lahaa ee Soomaaliya la oran jiray ee qof walba ku abtirsan jiray baana laga kala jarjaray oo 12 calan loo sameeyey. Iyadaanu raalli ku noqonay. Wan magaalo la goostay, wallaahi raalli iyo nus baanu ku noqonaynaa. Anaa runta idiin sheegaya, wan magaalo la goostay, raalli iyo nus baynu ku noqonaynaa. Cidna cuqdad ugu qaadi mayno, raalli iyo nus. Tan kale, maanta waxyaabaha horta waxaa wanaagsan in runta la isu sheego, waxyaabaha wanaagsan la isugu hambaliyeeyo. Dowladdan taagta daran waxaan maanta ugu hambalyeynayaa inay xoolihii Banaadir ay ka qaadatay ee horta Ahlu Sunno meel ku saartay. Nimanka sheegta innagoo dhan baa Ahlu Sunna ah, kuwa ku qaraabanayay ee ahlu sunnanimo ku qaraabanayay ee beenta ka sheegayay ee halkaa ku doonayay wayashtaruuna biaayaati illaahi thamanan qaliilan ta ahaa ee Soomaaliya dhan wada ceegaaga qayb ka mid ah in ay cashar u dhigtay. Congratulation, aad baad ugu ammaanan tahay. Laakiin carradu weli nadiif ma aha, carradu ma aha nadiif. Carradu heestii maxay ahayd? Saado Cali fulay maalin reeya ragragasha badanaha ya yaysan noqon fulay maalin reeya ragragasha badanaha. Ragragashada badan iyo maaragtay hala daayo. Marka dadka laga adkaado, taageerayaasha dowladda Soomaaliya waajibka saaran ayaa ah dowladdoodana in ay u hambalyeeyaan, aysan caayin intii laga badiyey. War rag car lama yidhaahdo, rag lama carcariyo. War carta daaya, war midaynta inta xun eed midaynaysaan daaya, midaynta dadka aanan isu soo socon aad midaynaysaan daaya. Midnimo haddaad raadinaysaan, dalkiibaa naga maqan. Share barnaamijka, la share garay, share gareeya barnaamijka. Dalkiibaa inaga maqane, dalkii aynu midayno, dalka aynu midayno, wax walbaa wanaagsanaan doonta. Carabtayadii baa noo soo noqon doonta, sharaftoodii baa noo soo noqon doonta, qof walbaa happy noqon doona. Waxaa la arki doonaa Dhuusa Mareeb oo beero leh, Caabud Waaq oo webi leh, meeshan wada dhagaxa ah oo beero ah la wada arki doonaaye. Aynu isu sabarno. Guys, waan idin salaamaya. Xilliga salaada maqrib baa la gaaray and I love you guys. Barnaamijka lasii share gareeyo, YouTube-kaygana subscribe-ka ha loo badiyo, ha la saaro. Barnaamijyadayda waxaan u wareejin doonaa YouTube-ka, waxaan live-ka kasoo geli doonaa YouTube-ka, barnaamijyo badan oon isugu keenayo. Maanta hadda waxaan ballansanayn nin analyst ah oo dadkan reer Xamarka ah oo ila aaminsanaa aragtida inta badan aan aaminsanahay, qayb kalena ee igu diidanaa, inuu isagana balqol fariisto oon WhatsAppka uga qayb galno, dadweynahana ay WhatsAppka ku waraystaan. Waxay ku dhaqangeli weyday maanta isaga oo meel meeting ah aaday. Taasna waa idinka apologize garaynayaa, balse wixii ka dambeeya dad badan baan isu keeni doonaa. War waxaanu haynaa xoogo badan. Villa Soomaaliyaanu inta idiin keeni doonaa. Wallahana been idiin sheegay, been idiinma sheegayo. Inaan xildhibaana halkaa idiin soo fariisiiyo oo waxa la idiin daacayo oo beenta ah, xildhibaanadan la wada xayiray ee la wada hujuumayo, eenan duuli karin, eenan guryihii laga doortay aadi karin, halkaa baynu rabnaa inaynu isugu keenno. YouTube-ka hala like-ta iyo subscribe-ka hala saaro, hala rukunto. Mar dhow isagaan u wareegayaa, xoogaa subscribe-kiisaa yara liita, halkaa baan u wareegaya. Marka aad baan idin salaamaya, aad baan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.